Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa 9-ka bisha Sebtembar 2020. Hadduu Alla idmo, qodobada barnaamijka aan caawa Raadraac idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulanka waxaa looga hadlay, maxaase lagu ballamay? Hadduu Alla idmo, macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah caawo kale barnaamijka habeenka Khamiista oo ay Jimco soo galayso waxaan si gaara diiradda ugu saarnaa oo aan falanqaynaa macluumaadyada wadamada caalamka. Si gaara waxaan u dul istaagi doonaa caawa, hadduu Alla idmo, khilaafaadka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga. Maxaa ay horseedi doonaan? Ma dagaal gebi ahaanba labada dal dhex mara iyo burburka gaashaanbuurta NATO oo labada wadanba ay ka wada tirsan yihiin? Iyana macluumaadkaas qaybaha barnaamijka ugu badan ayaan falanqeyn ku samayn doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankan qada sharafta ah waxa uu ku maamuusay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si wada jira uga qeybgeli doona shirka wadatashiga ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Kulanka qadasharafta ah waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud, waa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxaana kulankan uu hordhac u yahay shirka dhammaystirka qodobadii ka soo baxay Sabareeb 3 oo furmi doona hadduu Alla idmo 12-ka bishan aan ku guda jirno ee Sebtembar 2020. Macluumaadyada hadduu Alla idmo kulankii maanta iyo war qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaan idiin dulmarayay oo kulankaa ku saabsanaa hadduu Alla idmo. Waxaan se gudageli doonaa daawadayaal iyo dhegaystayaal macluumaadka kale aan furitaanka barnaamijka idiin sheegay, si gaara khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga. Maxaa ma waxa uu horseedi doonaa dagaal gebi ahaanba u dhexeeya labada dal iyo burburka gaashaanbuurta NATO oo labada dowladoodba ay ka wada tirsan yihiin? Caawo kale si gaara ayaan macluumaadyada ama wararka caalamka ugu waaweyn aan si gaara falanqeyn ugu sameynaa oo aan macluumaadyo badan idinkaga soo gudbinaa. Waxaa barnaamijka inta badan igala qayb gala macluumaadyadan saaxiibkay Cabdirasaaq Cali Kaahin oo dhinaca kalena ah madaxa arrimaha carabta ee wasaaradda warfaafinta. Cabdirasaaq, soo dhawow. Khilaafkan wadamadan Gariiga iyo Turkiga waa maxay taariikh ahaan khilaafoodkooda, xaguu ka soo bilowday taariikh ahaan?
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Haddaynu eegno Griiga iyo Turkiga, waxa u dhexeeya wax khilaafa oo ay ummad isku khilaafto intoodao dhanba. Waxaa u dhexeeya khilaaf taariikhiya, khilaaf diiniya, khilaaf cirqiya aynu odhan karayno dad laba meelood wada degan. Haddaynu eegno taariikhda khilaafkooda, 1048-kii markii milaadiga ay ahayd, dagaal baa dhex maray Salaajiqada Turkiga la odhan jiray iyo boqortooyadii Bisantiyiinta ahayd. Boqortooyada Bisantiyiintu markaa waxay ahayd Griiga. Dagaalkaasi waxaa ku guulaystay Salaajiqat Latrak ayaa kaga guulaystay. 1453-kii boqorkii Cuthmaaniga ee la odhan jiray Maxamed Alfaatix gacanta wuxuu ku dhigay Qustantiniya oo ahayd caasimadda dowladdii Byzantine ahayd, waana meesha iminka Istanbul la yidhaah. Kadib waxaa dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunka, sidaynu ognahay, boqortooyadii Cusmaaniga qayb bay ka gashay dagaalkaasi. Dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ku dhiiriyey Griiga inay dagaalkaas soo gasho si ay iyaduna boqortooyada Cusmaaniga ah ula dagaalanto.
Boqortooyada Cusmaaniga marka dagaalkii laga guulaystay, dhul badan iyay Giriigu ka qabsatay dowladda Turkiga. 1920-kii dowladda Turkiga waxaa lagu qiyaasay Turkiga inay saxeexdo itifaaqeed laydhaa Sivar oo dhul badan Giriigu ay kaga haystaan. 1922-kii dowladda Turkiga weerar bay ku qaaday Giriiga, waxaana hogaaminaya ninkii la odhan jiray Mustafa Kamaal Ataturk. Dhulkeediina way ku soo ceshatay. Waxay kala saxeexdeen 1993-kii Giriiga iyo Turkigu mucaahadada laydhaa Luusan, magaalada Luusan ee ku taalla Switzerland, inay markaasi nabad ahaadaan. Haddii aan eegno jasiiradda Qubrus, way isku khilaafsan yihiin. Jasiiradda Qubrus waxaa dega dad asalkoodu Griig yahay iyo dad asalkoodu Turkiga yahay. 1960-kii jasiiradda Griig waxaa loo aqoonsaday inay tahay dowlad madax bannaan, itifaaqiyadda laydhaa Zurich lisalaam. 1900 laakiin 47-kii ciidamada qalabka sidee Griiga ayaa ku soo duulay jasiiradda Qubrus, afgembi military bay ku sameeyeen. Kadibna ciidamada Turkiga ayaa iyakuna ku duulay ciidamadii jasiiraddii Qubrusna. Maalintaa laga bilaabo way kala qaybsan tahay, waxayna u qaybsan tahay qayb Turkigu uu aqoonsan yahay iyo qayb Midowda Yurub ka mid ah. Marka haddaynu egno taariikhda Griiga iyo Turkigu, waa taariikh ka buuxda dagaal. Ka labaad, waxaana sal ku leeyahay had iyo jeerna diin, oo waa Kristan iyo Muslim meel ay iska galaan. Marka taariikhdooduna waa saas.
Waayahay, maxay khilaafaadkan usii kordheen xilligan? Maxaase sababay?
Waxa sababay isbeddel baa ka socda iminka gobolkii. Turkigu istiraatiijiyad buu dejistay 20-kii sannadood ugu dambeysay oo ahayd inuu gaaska noqdo xarunta gaaska ee badda Mediterraneanka uu isagu galo. Heshiis buu la soo galay Qatar inuu gaaska Qatar Turkiga la keeno oo lasoo mariyo Suuriya. Heshiis buu la galay Israa'iil 2014-kii inuu gaaska ka soo iibsado. Heshiis buu la galay Ruushka inuu intaaba gaaskiisa uu gaaska Yurub u keeno. Laakiin isbeddelkaasi waxaa ku yimid isbeddel oo haddii aynu eegno markii uu Cabdilfataax Siisi la wareegay dalka Masar xukunkeedii, wuxuu ku sameeyey in uu kala wareegay dhammaan qorshihii uu Turkigu watay. Tusaaloo kale, Cabdilfataax Siisi heshiis wuxuu la galay Qubrus iyo Griiga. Ka labaad, waxa madallad bay sameeyeen dalalka Mediterraneanka oo ah inay gaaska madallad u samaystaan, xaruntoodana Masar ay noqotaan. Madalladaasina Turkiga oo keliya ayaa laga saaray. Turkigu markaa wuxuu arkay inay meeshan ajindo ka socoto ka waaweyn. Wuxuu bilaabay markaa isagu inuu gaaska sidiisa la soo baxo, uu baadho. Arrintaasina waxaa ka biyadiiday dalalka Yurub iyo Midowga Yurub. Waynu ognahay gaaska iyo shidaalku shirkaduhu u xidhan yahay. Marka arrintani sal waxay ku leedahay Griigina imika wuxuu bilaabay inuu baddii ku soo fido. Turkiguna wuxuu yidhi arrintaasi annagu dagaal baanu ku xignaa, xuduudan ay reer galbeedku noo dhigeenna waxaan aqbali karayno, dulmi badan baana ku jira. Marka
Waayahay, Turkiga iyo Gariiga waa laba wadan oo ka tirsan NATO. Doorka Midowda Yurub iyo NATO ay xalinta khilaafkan ka geysan karaan muxuu yahay?
War caddeeye, arrintan daacad Midowga Yurub kama aha. Sababtii had iyo jeer haddaynu taariikhda eegno, dal muslina iyo dal kristani markay islaynayaan, ha filin kristanku inay la saftaan dalka muslimka ah. Tusaale kale, iminka Midowga Yurub wuxuu yidhi Turkiga cunaqabatayn baanu saaraynaa. Dhinacna dhexdhexaadin buu doonay inuu ka wado. Rajab Tayyib Erdogan arrintaa uu ka diiday. Wuxuu yidhi laba mid kala doorta, amba inaad dhexdhexaadid noqotiin amba inaad hanjabaadda naga daysiin. Marka haddii aynu eegno Midowda Yurub, isagu arrintan mar walba wuxuu la safan yahay dhinaca Gariiga. Haddii aynu NATO eegno, NATO muddadii ugu dambeysay burbur baa kusii jiray. Meeshan istiraatiijiyad baa jirta, istiraatiijiyaddana waxaa wadata dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiisku waxay doonaysaa inay samayso ciidamo Yurub iyo ka u gaara oo midow NATO inay ka baxdo. Tusaaloo kale, 2018-kii madaxweynaha Faransiisku wuxuu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu sameeyo ciidamo Yurub u gaara. Arrintaas waxay iskugu dhaceen Donald Trump. Donald Trump wuxuu ku yidhi lacagtay NATO kuu leedahay soo bixi. 2019-kii, 2020-kii bay ahayd, Emmanuel Macron wuxuu ku tilmaamay NATO inay tahay madaxa inay qof madaxa ka dhintoo kale oo meyd sariir saaran oo kale ayay ku tilmaamtay. Arrintaasina Rajab Tayyib Erdogan baa ka diiday. Marka waxaynu odhan karaynaa Midowda Yurub arrintan wuxuu u jeedaa dhinaca Griiga, wuxuuna dhexdhexaadna kama aha, mar walbana garabka wuxuu ku hayaa dowladda Kiristanka.
Waayahay, Turkiga iyo Gariiga waxay wadaan hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku adeegsanayaan rasaasta noolnool. Suurtagal ma tahay in xiisaddu isu beddesho dagaal labada wadan dhex mara?
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku leeyahay 80% waxaa la filaya inay xaaladdan dagaal isku beddesho.
Sababtii xaaladdu kama dhaxayso Turkiga iyo Griiga siday dadku moodayaan, dalal baa dibadda ka riixaya. Tusaaloo kale, Griigu maalin dhoweyd Turkiga Faransiiska waxay ka dalbatay inay ka iibiso diyaaradahan la idhaha Rafale ee dagaalka, 18 diyaaradood ayay ka dalbatay. Faransiisku wuxuu yidhi iminka kuuma diyaarin karayo 18 diyaaradood. Waxaa markaasi dalka Masar oo 20 diyaaradood ay u sii carbuunayd ayaa yidhi 10 ka mid a diyaaradahaygaasi aniga ha lagu wareejiyo Griiga. Waxaa la ogaaday 18-ka diyaaradood uu Griigu iibsanayo, 8 diyaaradood Faransiiska ku siinaya bilaash, 10 diyaaradoodna lacagtooda waxa bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Taasi waxay kutusaysaa dagaalka Griiga iyo Turkiga waxaa ka dambeeya dalal dana gaara leh. Faransiisku wuxuu keenay iminka diyaaradaha dagaalka jasiiradda Qubrus dhinacuu Griigu ka taliyo, diyaaradan maraakiibtan diyaaradaha xambaarana badda Mediterraneanku soo joojiyey. Taasi waxay ku tusaysaa dalalkii Yurub uu Faransiisku hogaaminayo iyo dalal kaleba inay ujeeddadoodu tahay dagaalkan inuu dhaco. Dalal badan baa maanta doonaya Greegu Turkigu inuu dagaal galo. Kow Faransiiska ka mid ah. Turkiga waxay isku hayaan Suuriya iyo Liibiya, khilaaf badan baa kaga jira. Masar lafteeda waxay doonaysaa Turkigu inuu dagaalkaa galo, sababta Liibiya isku hayaan. Imaaraadka khilaaf badan baa ka dhexeeya. Haddii aynu eegno Ruushka laftiisu, hadduu dagaalkan dhaco wuxuu la soo safanayaa Greega, sababtii haddaynu eegno Ruushku wuxuu haystaa madhabkan la dhaa Orthodoxka ee Kiristanka ah, Griiguna wuxuu haystaa madhabkan Orthodoxka, waa isku madhab keliya. Ruushka laftiisuna wuxuu doonayaa Turkigu inuu Liibiya ka baxo. Markaa dalal badan bay dadkoodu tahay maanta inay isku dhacaan Griiga iyo Turkigu, iyo kaana dabkan xaabada u shidaya.
Waayahay, tan iyo markii Donald Trump uu la wareegay xukunka waddanka Maraykanka, xisbiyada garabka midig xag jirka ah ayaa dib ugu soo noqonaya awoodda wadamada qaar. Fifaalaha cunsuriyadduna waxay noqotay mid baahsan. Maxay yihiin mabaadi'da xisbiyadan midig iyo bidix? Maxaase loogu magacaabay taas?
War caddeeye, waa runtaasi. Donald Trump waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin xisbi midigta ah. Haddii aad eegtid iminka dalalka Yurub, haddii aad eegtid Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, waxaa ku soo noqday inay xisbiyadii midigtii adadkaa ay doonayaan inay xilkii dalalka la wareegaan. Haddaynu eegno magacan waxa loogu bixiyey, taariikhda aynu eegno, waxay bilaabmatay kacdoonkii Faransiiska qarnigii 18aad. Qarnigii 18aad kacdoon baa ka dhacay Faransiiska, waxaana lagu tilmaamaa siyaasaddan maanta adduunka lagu maamulayo oo dhanba inay kacdoonkaa ka timaado. Tusaaloo kale, marka laga leeyahay shacabka awoodda leh, golayaashan baarlamaanka, xuquuqda biniaadamka, kacdoonkaasay ka yimaadeen. Haddaba dadkan waxaa loogu kala bixiyey midigta iyo bidixda. Boqorku markuu yimaado baarlamaanka, kuwa boqorka taageersani waxay fadhiisan jireen midigtiisa, kuwa boqorka fikraddiisa ka soo horjeedaana waxay fadhiisan jireen bidixdiisa. Markaasi haddaynu eegno mabaadi'da ay kala leeyihiin labada midigtu waa mabda wuxuu leeyahay adag oo xajirnimo ah, diinta ayuu ku dhow yahay, qaxoontiga ayuu necab yahay, muslimiinta iyo yahuudda ayuu necab yahay. Wuxuu aaminsan yahay dadku inay kala sarreeyaan oo ay dadna yihiin dad nasaba, yani dad laandheer, dadna inay kala hooseeyaan. Wuxuu aaminsan yahay caafimaadka inaan loo sinaan oo dadka dhaqaalaha inay helaan. Wuxuu aaminsan yahay waxbarashada dadka awoodi karaya inay helaan. Haddii aynu eegno dhinaca xisbiga bidixduna, waxay aaminsan yihiin dadku inay wada siman yihiin, madaxweyne inuu qof waliba noqon karayo, waxbarashada in loo sinaan karayo, qaxoontiga ma necba, waxbarashada dadkoo dhan inay wada helaan, caafimaadka dadkoo dhan inay wada helaan. Sidaasay weyneyn arrimo. Haddaynu saddex arrimood ku kala qiyaaso oo kale, maalan cashuurta oo kale haddaynu eegno, midigta adag wuxuu aaminsan yahay dadka hantiilayaasha inaan cashuur badan laga qaadin si ay mashaariic dalka ugu sameeyaan. Bidixdu laakiin wuxuu aaminsan yahay dadka lacagta leh in cashuur badan laga qaado si dadka masaakiinta loo sameeyo. Midigtu wuxuu ka soo horjeedaa had iyo jeer inay qofka uurka, naagta uurka inay soo rido oo caruurka uur ku jirta in la soo rido. Bidixdu arrintaa wuu taageeraa. Midigtu had iyo jeer wuxuu ka soo jeedaa waxaan la idhaha musliyadda, ninka ninka guursada iyo naag naagta guursada. Bidixdu laakiin arrimahaasi way taageeraan. Marka arrimahoodu waxay isku dhexeeyaan waa arrimo khilaaf siyaasadeed oo waaweyn, laba ajindooda waaweynna way kala yihiin.
Waayahay, mid ka mid a sababihii keena dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ah in xisbiyada midigta ee xagjiriinta ah ay heleen awood xaddhaafa, sida Hitlerka Jarmalka. Maxay samaysay Yurub dagaalkaas adduunka kadib?
War caddeeye, waa runtaasi. Dagaalkii labaad ee adduunka haddaynu keenno, waxaa ismidaystay Hitler. Hitler fikir ahaan wuxuu aaminsanaa Inay dhiigoodu yahay dhiig buluuga oy dadka ka sarreeyaan. Waxaa haddana isku fikir la ahaa ninkii la odhan jiray Mussolini oo isaguna Talyaaniga hayay. Waxaa isku fikir la ahaa Togo, ninkii isna Jabaan hayay. Saddexdaas waxay ku midoobeen inay adduunka qabsadaan. Dagaalkii labaad ee adduunkana iyakaa bilaabay, iyagoo markaa aaminsan inay dadka ka sarreeyaan oo fikirkooduna dadka ka sarreeyaan. Hitler wuxuu sameeyey xisbiga la dhaha Naaziyadda, Mussolini wuxuu sameeyey isaguna faashiyadda, oy labadooduba ahaayeen mabaadii xijira, laakiin ninka ugu sii xijirsanaa wuxuu ahaa Hitler. Dagaalkii labaad ee adduunka markii ay dagaalkii laysku burburay, Midowda Yurub wuxuu sameeyey istaraatiijiyad inuuna dagaal dambe dhicin. Istaraatiijiyadda waxaa ka faa'iidaysanaya dalalkii ku guulaystay dagaalka. Tusaale oo kale, waxaa la sameeyey Midowda Yurub, wuxuu ku salaysnaa kow in la sameeyo waxaa la dhahaa alcawlama, adduunku inuu isku furnaado, dhaqaaluhu inuu isku furnaado, oo sharikad Maraykanka ku taalla, Yurubna ay ku taallo, xalkana ay ku taallo. Sababtee waxay aamineen dhaqaalaha adduunku hadduu isku furnaado waxa yaraanaya dagaalka. Waxaa laga ilaaliyey dagaalkii labaad ee adduunka kadib inay kuraasta Yurub amba Maraykanka ay fuulaan dad ah bidixda amba midigta. Waxa fuuli jiray hogaamiyaal dhexdhexaada. Taasi haddaynu eegno 70-kii, dagaalkii labaad ee adduunka ilaa imika waa lagu soo noolaaday, adduunkiina wuxuu ku soo gaadhay heer wanaagsan. Laakiin anuu fiirsano Donald Trump markuu xilka la wareegay, mabaadi'duu la yimid waxaad dareemaysaa waxay tahay mabaadii wax walba baabi'inaya. Donald Trump markuu xilka qabsaday wuxuu yidhi "America first", Maraykanka koowa. Taasi waxay kutusaysaa waa fikirkii xajirka ahaa. Donald Trump wuxuu yidhi annagu ma nihin askariga adduunka, kamana mas-uul yihiin aan cid walba, waa kan ciidamadiisii la baxaya. Donald Trump wuxuu yidhi cawlabadda annagu ma doonayno, sababta wayna baabi'isay, waa waxa Jaynana soo kiciyey. Waxaad dareemaysaa iminka adduunkii inuu mar labaad dib u sii guranayo fikradihii xajirka ahaydna iyo dagaalkii ku salaysnaa amba diinta amba cirqigana inuu aada u soo noqonayo, cunsuriyaddiina ay soo badanayso.
Waayahay, adduunka miyuu ku sii jeedaa ama ma la dhihi karaa wuxuu ku sii jeedaa dagaalkii saddexaad ee adduunka?
Horta haddaynu eegno dagaalka saddexaad ee adduunku, dad badani arrintaasi way ka hadleen. Albert Einstein, ninka adduunka ugu aqoonta badan ee muddo dheer ka hor dhintay, wuxuu yidhi dagaalka saddexaad ee adduunku siduu u dhacayo ma ogi, laakiin wuxuu yidhi dagaalka afaraad ee adduunku waxaa lagu noqonayaa warankii iyo seeftii. Waa nin gaala arrintaa yidhi. Diinteenna islaamkuna arrintaa maxay ka qabtaa? Diinteenna islaamku waxay ku leedahay aakhiru zamaanka waxaa lagu dagaalamayaa waranka iyo seefta, laakiin si waranka iyo seefta loogu dagaalamo yahuuddu waa inay meel keliya wada joogaan. Waa markuu dhagaxuna yahuuddu sheegayo. Iminka haddaba aynu eegno yaa oda qalalaasahan adduunka ka dhacay oo dhanba yaa wada. Warcadde, qalalaasahan adduunka ka dhacaya waxaa wada yahuudda iyo kiristanka xajirkaa. Yahuuddu waxay doonayaan inay ku soo noqdaan Israa'iil. Waa tan iminka Quds loo aqoonsaday inay caasimadii tahay. 2018-kii Konga, waxaan jeedaa aqalka hoose ee yahuudda Knessetka la idhaaho, wuxuu aqoonsaday Israa'iil inay tahay dowlad yahuudiya. Yahuuddu markaa waxay doonayaan inay ku soo noqdaan Falastiin. Taana waxay aaminsan yihiin nabad adduunku siyaasaddiisu iskuma bedesho. Siyaasadda adduunku waxay isku bedeshaa dagaal. Waxaa la doonayaa markaasi in laysku dhaco. Dagaalkii saddexaad ee adduunku imika wuu socdaa, ma odhan karayno muu bilaabin. Tusaale kale haddaynu egno maanta Yaman dagaal baa ka dhex socda, waxaa isku leynaya Iiraan iyo Sacuudiga, laakiin waa dagaal si kale ah. Suuriya gudaheedii dalal waaweyn baa isku leynaya ee toos iskuma leynayaan. Liibiya gudaheed haddaynu eegno dalalkii baa isku leynaya, Faransiiskii, Ingiri, waxaan jeedaa Ruushkii, Turkigii. Markaa waxaa imika socda dagaal loo yaqaano xarbil wakaala, dagaalkii saddexaad ee adduunku muddo 10 sannadood ba imika dadku waxay leeyihin wuu socdaa. Ee waxaa la garan la'yahay uun dalalka ugu waaweyn goormay isku dhacayaan. Taa war caddeeya. Haddaba arrin baa jirta ay dalalka waaweyn oo dhan ka baqayaan. Dalalka waaweyn, Maraykanka, Ruushka, China, waxay ka wada baqayaan dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa laga bartay qofka dagaalka bilaaba ayaa ku burbura. Dal walibana iminka wuxuu diidan yahay inuu isagu bilaabo, sababtee qofka bilaaba ayaa ku dhammaada. Markaa taasaa laga wada gabanayaa. Laakiin afalaalaha loo socda iminka adduunka waxaad arkaysaa waa bilaa hogaamiye. Marka waxaa loo baahan yahay marxaladdu markay xalkan gaadhana, adduunku had iyo jeer kama maarmayo in madaxa laysla galo, laakiin xalkay ka bilaabmayso ayuun baan la garanayn. Laakiin waxaa dhici karaysa qalad yaroo keliya inuu dagaalkaasi ku bilaabmo.
Waayahay, hadda Turkigu waxaa moodaa in Midowga Yurub uu dhinac ka yahay, xaaladdu taagan tahay. Turkigu isagu garbaha uu haysto maxay tahay?
Horta Turkigu wuxuu isku hadlaynayaa awooddiisa. Rajab Tayyib Erdogan arrintaas uu ka hadlay.
Wuxuu yidhi annagu ma nihin sidii hore aadna moodayseen. Maanta Bariga Dhexe waxaa lagu tilmaamaa laba daloo keliya iyo haysta teknolojiya, waa Turkiga iyo Israa'iil. Tusaale kale, Turkigu iminka wuxuu samaystaa diyaarado, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn, dee droonka loo yidhaaho. Turkiga iminka wuxuu bilaabay inuu hub isagii samaysto, sababtii oo ah waa kii u diiday Maraykanku inuu ka iibiyo diyaaradii F-35, ma garanaysaa? Laakiin warcadii haddaynu eegno Turkiga laftiisu markuu ka iibsanayay Ruushka hubkan loo yaqaano S-400 oo ah hubka difaaca ee casriga ah, muxuu ka baqayey? Haddii aynu eegno hubku Ruushka ka iibsaday, wuxuu kaa difaacayaa diyaaradaha casriga ah, gantaalada cruiska, gantaalada balistika. Hubkaasi yaa haysta? Hubkaa waxaa haysta Ruushka, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Israa'iil. Turkigu wuxuu ka baqayaa Midowda Yurub inuu Giriiga ka raaco kusoo weeraro. Markaa Turkigu wuxuu isku hadlaynayaa maanta awooddiisa military. Hadduu dagaalku sii dheeraadana, waxaa dhici karaysa dalal Azerbaijan ay ka mid tahay iyo dalalka Muslimka ee isaga la jaarkiina ay dad badan oo Turkiga ku nool yihiinna inay dagaalka dhinac ka soo galaan.
Waayahay, wadanka Turkiga dhinaca kale marka la fiiriyo, marar badan waxaa jira khilaafaad Midowda Yurub ay aada uga qaylinayeen in Turkigu qaxootiga kasoo gudba Yurub kusoo xooma, in arrintaas khilaaf uu mar badan ka taagnaa. Marka ma la isdhihi karaa Yurubta cadaawadda ay Turkigu u qabto waxay ugu badan tahay qaxootigan uu kusoo fasaxayo?
Horta iminka Turkiga waxaa lagu qiyaasay inuu yahay dalka ugu badan ee qaxoonti dhex degan yihiin, 3,500,000 in ka badan baa lagu tilmaamaa. Sidaynu ognahay, markii Suuriya ay burburtay, qaxoonti badan waa kii Yurub galay. Turkigu arrintaasi Midowga Yurub uu kala fadhiistay, wuxuuna ku yidhi qaxoontigan haddiidaan iga caawinayn. War caddee, haddaynu eegno siyaasadda, siyaasaddu waa jaanisyo la isku gaadayo. Iminka Turkigu wuxuu Yurub xiniyaha ku hayaa ay Yurub ugu soo degdegi karaynaa waa qaxoontigaasi. Tusaale kale, Griigu arrintaasi maalin dhowduu ka cawday, wuxuu yidhi Turkigu qaxoonti fara badan ayuu ugu soo fasaxaa, arrintaasina dhabarjab bay igu tahay, magaranaysa misme. Laakiin haddii aynu eegno Yurubba maanta hadday jaanis Turkiga ku hayn lahayd, ugamay dabcin lahayn Turkigu. Markaa Faransiiska iyo Jarmalku waxay uga baqayaan inay Turkiga kusoo degdegaan. Waxay og yihiin ugu yaraan 4 milyan oo qaxoontiya inuu markiiba kusoo fasaxayo. Qaxoontigaasina Griiga ma istaagayaane, dalalka Yurub iyay qalalaase kale ku noqonayaan. Laakiin haddaynu eegno Turkiga maanta, laakiin haddana dhinac haddaynu ka eegno, waxay xidhiir hoose ay iswataan Donald Trump iyo dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku Bariga Dhexe way ka baxaysaa, laakiin ma rabto Faransiiska oo maanta ujeeto kale wata iyo Ruushku inay ku fidaan Bariga Dhexe. Marka waxaan odhan karaynaa Maraykanku wuxuu rabaa Turkigu inuu sii jiro siduu Yaman, waxaan jeeda Suuriya iyo Liibiya uga ilaaliyo Ruushku inuuna ku fidin. Marka waxaan odhan karaynaa arrintan hadday sii xumaato, Maraykanku inuu soo faragelin karayo waa la filayaa. Rajab Tayyib Erdoganna maanta aad bay Donald Trump isku istiraatiijiyad ku yihiin, sababta wuxuu ogaanaya haddii Turkiga la jebiyo, aaggaas oo dhanba Ruushka iyaa la wareegaya. Arrintaasina waa arrintuu Maraykanku mar walba cabsi uga qabo.
Cabsi ka qabo. Waaya, siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd mid isbedesho sanadihii toddobaatameeyadii ama toddobaatanaadkii iyo sideetamaadkii. Maxaa la gudboon Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinaca khilaafaadka Bariga Dhexe iyo adduunka marka loo fiiriyo xilligan?
War caddeeye, haddaynu eegno siyaasaddan adduunka maanta ka jirtay, waxay bilaabmatay 70kii. Siyaasaddii 70kii bilaabmatay iyo iminka gagaba siyaa waxa weeyaan, waxaan odhan karaynaa 50 sannadood. Haddii aad eegtid 70kii Soomaaliya siyaasaddeenna, waxaynu galnay qaldado fara badan oo aanad odhan karin wax danoo inoogu jirtay may jirin. Kow, haddaynu eegno markii hore xisbiga shuyuuciga aynu ku biirnay, waxaan horta mid ay Soomaalidu u diyaarsanaayeenba mu ahayn, sababtii inaku xisbi aan diinbaba aaminsanayn umaynu diyaarsanayn ama umaynu ahayn inay tahay inaynu galno. Haddii aynu eegno 70kii, haddana mar labaad baynu ka hor nimid siyaasadda Maraykanka iyo Sacuudiga, oo ah markii ay heshiiskii galeen ee la odhan jiray petro dollarka, in doolarka lagu iibiyo shidaalka, in lagu iibiyo dollar. Dagaalkii 73kii dhacay waxaynu la safarnay Masar, oo Masarna ajende kale ay wadatay, halkaasina Maraykankii baan isku dhacnay. Haddii aynu eegno dagaalkii 77, dagaalkii 77 Soomaaliya dhaawac weyn buu gaadhsiiyey. Sababtii Soomaaliya dagaalkii 77 lamay dagaalamayn Itoobiyaanka, waxaynu la dagaalamayna ciidamada Ruushka, ciidamada Colombiya iyo ciidamada Yaman. Tusaaloo kale, nin khabiira oo saraakiishii Ruushka oo ka sheekeynaya arrintaasi wuxuu sheegay Markay Soomaaliya ay gashay Etoobiya, Ruushku wuxuu soo diyaariyey 225 diyaaradood oo xamuula iyaa ka soo kacayay Moscow oo ku soo degay Addis Ababa markay Yaman soo maraan. Diyaaradahaasi waxay wadeen hub iyo ciidan. Ciidamada waxaa laga keenay Colombiya. Ciidamada Itoobiyaankii markay arkaan kaarayaasha Soomaalida way baxsan jireen. Waxa inala dagaalamayay waxay ahaayeen Ruushka, Colombiya iyo Yaman. Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu ku amray boqortooyada Sacuudiga inay fangarayso dowladda Soomaaliya dagaalkii 77 si uu Ruushku ugu baaba'o halkaasi oo dagaal xun uga dhaco. Ruushku arrin weyn buu ka qoomameeyey. Wuxuu yidhi: waxaan ka qoomameeyey ciidamada ila dagaalamaya Soomaaliya waa ciidamo anigu aan tababaray, hubka laygu garaacayaana waa hub anigu aan bixiyey. Adduunku Soomaaliya dagaalkii 77 fikrad weyn buu inaga qaatay, waata inaga dhigtay bilaa saaxiib, sababtiyo xulafadeennii waaweynaa iyaynu mar keliya dhabarka u jeedinay. Arrintaasina Maraykanka iyo Sacuudiguna way nagaga aarsadeen oo dagaalka wayna sii geliyeen. Taa markaynu kasii gudubno, waxaynu haddana aada ula saaxiibnay xisbiyadii ka jiray dalalka Carabta, kuwii wada burburay. Waxaan raacnay Sadaam Xuseen oo burburay, waxaan raacnay Mucamar Khadaafi oo burburay, waxaan raacnay Xusni, waxaan jeedaa Jamaal Cabdinaasir oo burburay, Anwar Saadaat oo burburay. Waxayna tusaysaa siyaasadeennu waxaynu raacaynay dhinacii mar walba burbursanaa, colaad badanna waynu samaysanay. Taasi waa ta keentay inaynu bilaa saaxiib noqonno muddooyinkii ugu dambeeyey. Masar haddaynu eegno, wax badan baynu kaynu hiilinay, laakiin Masar haddaynu ku xidhnay hadalkeenna inoomay hiilinoo Soomaaliya burburkeeda waxay ku daydayaysa inay Etoobiya isku dhacsanaan sidii webiga Niil ayna Etoobiya u gelin.
Waaya,
Adu waxaan odhan karaynaa iminka waxaa loo baahan inaynu siyaasaddeena dib u eegno, aynu ka barano casharadaasina, siyaasaddan cusubna aynu xaggaa kala qaadno haddii noloso.
wixii hore u soo dhacay. Waayahay, Turkiga haddaan dib ugu soo laabano, Turkiga heshiisi waxaa jiray 100 sano ka hor uu galay, adduunku la galay, oo Turkigu wax badan ka xanibayay, oo mathalan inuu shidaalkii, maxaa la yidhaahdaa, 2020kiina aan filayo heshiisyadaas inay intooda badan Turkigu uu ka gudbayo. Wixii ka dambeeyana maxay fursad hoosiin doonaan Turkiga?
Waracdee waa sax, heshiiskaas waa heshiiska la idhaa Itifaaqiyat Luusan. Wuxuu galay Turkigu 1923kii. Heshiiskaasi dhaawacuu Turkiga ku yahay waxa weeyaan, Turkiga waxa mara laba biyo mareen oo la idhaa Albisfoor iyo Aladrenalin. Heshiiskaasi Turkiga wax awooda uma siinayo labadaa biyo mareen, xitaa maraakiibta dhex maraya cashuur kama qaadi karayo. Arrintaa imika ood ka hashay, Rajab Tayib Erdogan maalin dhaweyd buu ka hadlay. Wuxuu yihi: waanu sugaynaa 2023ka, waanu sugaynaa inaanu burburino heshiiskii Luusan. Muxuu ka faa'iidayaa Turkigu haddaba saa imika u cadashay heshiiskaasi markuu burburo? Kow, wuxuu ka faa'iidayaa inuu labada biyo mareen khayraadka ku jira uu gacanta ku dhigo. Laba, labada biyomareen, biyomareenka ladhaa Albisforo keliya sanadkii waxaa mara 70,000 oo markab, cashuur buu ka qaadayaa. Turkigu wuxuu faa'iidayaa in uu gaaska ku jira amba shidaalka ku jira halkaasi inuu ka faa'iido. Turkigu wuxuu faa'iidayaa inay dhaqaalihiisu sare u kacayo, welibana dhinaca dhismaha oo ay mashaariic badani halkaa uga soo galayso. Arrintan maanta haddaba laga wada ordaya ay Gariigu ka dagaalamayaan waxa weeyaan, Turkigu hadduu labada biyo mareen uu gacanta ku dhigo, dee waxa weeyaan Moscow waxay noqonaysaa ga'doon. Sababta haddaynu egno, Moscow meesha laga biilaa amba meesha ay ka faa'iidaysataa waa labadaa biyo mareen. Hadduu Turkigu labadaa biyo mareen heshiiskaasina uu dhammaado, 100 sannadood markay heshiisyada ka soo wareegtana, had ya jeer heshiisyadu way burburaan. Markaa tay ka ordayaan iminka Gariigu, Turkigu wuxuu noqonayaa awood aan la fili karayn 2023ka labadaa biyo mareen markuu gacanta ku dhigana. Waxaan la aaminsanahay weji cusub baa Turkiga uga soo baxaya. Waynanu la jecelnahay, waa dal aynu saaxiibanahay, dal xidhiir wanaagsan naga dhexeeyo muslina, waana la filayaa. Laakiin mar walba Turkiguna wuxuu go'aan ka go'an yahay inuu dagaalamo, wax uu ka gaadhana ha ka gaadho.
Waayahay, dabcan Turkigu waxaad moodaa danaha si kastoo ha isugu xirnaadaan, haddana waddan xadaariga oo ilbaxa oo, maxaa la yidhaha, wadamada muslimiinta hadda kuwooda ugu awooda badan inuu yahay. Haddana loolan dhinac kale marka la fiiriyo, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, wadamo kale, waxaa laga yaabaa in iyaguna loolan kale inuu hogaaminta ama wadamada muslimiinta uu hogaamiyo ay aada ugula loolamayaan. Loolankaas ma keeni kartaa in muslimiintu ama wadamada muslimiintu sii kala jabaan oo Oo fursado badanna laga helo dhinacyada ama Turki ama Sacuudi ama wadamo kale.
Waaba laga helay, waad ku mahadsantay. Bariga Dhexe imika waxaa ku loolamaya waa saddex dal, waa Turkiga, Sacuudiga iyo Iiraan inay hogaamiyaan. Mid walibana istiraatiijiyad ayuu wataa. Sacuudiga oo kale dalalkii Carabta istiraatiijiyaddii wataa. Turkigu maanta wuxuu doonaya caalam alislaami iyo inuu yahay dal isagiisii maanta dalalka teknolojiyada haysta. Iiraanna waxay wadataa siyaasadda caalam sunni, waxaan jeeda shiicada, in iyaduna siyaasadda shiicada ay hogaamiso. Haddii aad eegtid meeshan siyaasad baa ku jirta. Iminka haddaynu eegno 2018-kii, 2019-kii, badda Mediterraneanku xaaladeedu may kacsanayn. Xaaladeedu waxay kacsanayd badda Baashi Gacanka Carbeed, oo waynu ognayn Iiraan waa tii fara kulul lagu hayay, oo waa tii marxaladdu Iiraan kusii foorartay. Haddii aad eegtid waxaa dhici ka Iiraan heshiis hoose iyay ogolaatay, tanaasul badanna way ogolaatay. Arrintaasi waa arrintii aynu hore uga hadalnay ee Maraykankuna uu iskaga amba uu xilka looga qaaday John Bolton, Iiraanna la dilay ninkii isaguna Qaasim Suleymaani. Iminka baashii waxay usoo guurtay badda Mediterraneanka. Dhinaca kalena waxaynu odhan karaynaa, war caddeeye, arrintani waxay sal ku leedahay gaaska. Adduunkii maanta waxaa la ogaaday sanadaha soo socda baahida shidaalka loo qabayo, baahida gaaska loo qabayo, baahida gaaska loo qabayo ayaa badanaysa. Sababtee gaasku xalka cimilada adduunka xuma yeelo. Dalalkii Yurub markaa maanta gaaska iyay aada u danaynayaan. Markaa waxaa la doonayaa meeshan badda Mediterraneanka in Turkigu una noqon isagu awoodda koobaad ee gaaska gacanta ku dhiga. Sababta Turkigu hadduu ceelashiisa gaaska uu soo saaro uu helana, wuxuu gaadhayaa markaasi isku filnaasho. Dalalkaasina waxay ka baqayaan Turkigu hadduu isku filnaasho gaadho. Laakiin haddaynu eegno dalalka horta muslimku mar walba maanta way kala jaban yihiin, siyaasad iyayna ku kala jaban yihiin, awooddoodiina mar walba way sii wiiqaysaa. Marxaladdiina iminka waxay usii socotaa inay maalmaha soo socota iyo ka laftoodu laba dhabar u kala jabaan. Waxaynu eegi doonaa xaggay ku dambayn doonto, laakiin Turkigu isagaa maanta ajenda wada inuu caalam alislaami bal mar labaad soo celiyo. Xaggay ku dambayn doonto inuu arki doono maalmaha soo socda.
Waayahay, Soomaaliya si gaara kaalin weyn ama galaangal weyn uu ku leeyahay Turkigu ku leeyahay, waxyaabo badan uu gacan ka siiya dowlad ahaan, dowladnimada Soomaaliya ha ahaato in awooddii Soomaaliya dib usoo laabato, ciidamadii dhismahoodii, meelo badan ayuu galaangal ku leeyahay. Ma isleedahay marka saaxiibada uu samaysanayo ama wadamada uu ku tashanayo Soomaaliya way ka mid noqon kartaa marka loo fiiriyo sida uu galaangalka ugu leeyahay?
Soomaaliya Turkiguna wuu ku tashanayaa, dalalka Khaliijkuna way ku tashanayaan, iyakoodii dhexdeenniina galaangal weyn baa ka jira. Maanta haddaynu eegno labada dal ee Soomaaliya saamaynta weyn ugu leh waa Turkiga iyo Imaaraadka. Labadooduba saameyn weyn bay dhexdeennii ku leeyihiin. Haddii aynu eegno Turkigu wuxuu doonayaa Geeska Afrika iyo Badda Cas waa meesha keliya ee ciddii gacanta ku dhigtaa ay awoodda weyn gacanta ku dhigayso. Sababtii haddaynu eegno adduunkii maanta wuxuu u soo wareegayaa dhinacan Badda Cas iyo badda Mediterraneankuna way isku xidhan yihiin, waa laba badood oo isku xidhan, labadooduba loolan bay noogu jiraan. Turkigu marxalad ay u baahneyd Soomaaliya saaxiib ayuu u yimid, wax badanna uu ka qabtay, horumar badanna uu inoo sameeyo, dhinacii ciidamadana wuu inaga dhisayaa. Taasina waa arrin weyn oo dadka Soomaaliduna aad bay u jecel yihiin. Haddii aynu eegno dhinaca kalena siyaasad kalaa jirta oo imika dowladaha xitaa Badda Cas maalindhowdu waa kuwii iyakuna sameeyey urur, ururkaasina Soomaaliya xubin bay ka tahay. Dowladaha waxaa sameeyey welibana hogaaminaya waa Sacuudiga iyo Masar, dalalka Badda Cas. Istaraatiijiyadda ururkaa loo sameeyeyna waxaa ka mid ah inayna dalal Badda Cas aan ahayn ayna soo faragelin Badda Cas. Taasi waxaad arkaysaa waxaa looga leeyay waa dalalka Badda Cas ka baxsan. Waxa soo socota markaa marxaladda soo socota siyaasad adag oo gobolkan ku soo socota. Soomaaliya maanta chance baynu haysanaa. Chance baynu haysanaa waxa weeyaan inaynu cid walba danaha aynu ka lisan karayno. Adduunku waa chance, adduunkii oo dhan baa horteena soo maraya, waa lagu soo laaltamay. Iminka boqortooyada Sacuudiga iyo Masarna waxay doonayaan Badda Cas inay gacanta ku dhigaan. Turkiguna maanta way saaxiibkeen, wax walbana diyaar buu inuu leeyahay. Dowladdii Imaaraadkuna iminka jasiiradda Suqatra ee xuduud ee inoo dhow saldhig military bay ka furanaysaa. Marka waxay ku tusaysaa marxaladda soo socota waxaynu gelaynaa marxalad adag. Waxaa loo baahan yahay markaasi siyaasad aynu 30-ka sannadood soo socotaa arrimahan aynu ku waajahayno in iminka lasii diyaariyo. Waana filayaa inaynu Soomaaliya maanta dowladda iyo hay-adaheennuna diyaar u yihiin in arrimahaas la qabno.
Waayahay, si kale marka loo fiiriyo Soomaali badana hadda Turkiga deegaan ahaan ka samaysanaya, waxbarashada ama ardayda Wax ka baranayso iyaduna aad bay runtii door badan ugu leeyihiin. Marka ma la isdhihi karaa Turkigu laftiisa wuxuu kasii fakeray mustaqbalka dadka hogaamin kara waddanka inay xataa maskaxiyan maaragtay qaar kamida un wax uun ku yeesho, si hadhow siyaasadda Soomaaliya aysan la rogin ama Soomaaliya aysan xataa dhinac kale uga bixin?
War caddeeye, waa runtaasi. Iminka anugu maalin dhaweyd TV-ga waxaan ka arkayay arrimo aan aad ula yaabay. Soomaali Maraykanka jooga iyo Yurub jooga carruurtoodii way soo raraan oo Turkiga iyo keenaan si ay wax uga bartaan. Sababtee dadka Yurub jooga iyo dadka Maraykanka jooga waynu ognahay, waxay ka baqaan hadee jeer dee caruurtan iyo diintan iminka haa diintoodii inay la saameyn yeesho. Marka waxaa jira maanta xitaa dadkii Soomaaliya joogay maantana dad badan baa xaggaa wax ka dhigtaa. Soomaali badan oo dibadaha ku noolna Turkigii bay yimaadeen, dal muslina oo dal xadaariya, noloshiisii wax lagu leeyahy waa nolol wanaagsan, iska jaban. Marka waxaan kuugu leeyahay maanta waxaa jirta siyaasad laga sii fakirayo 30 sannadood kadib iyo 50 sannadood kadib. Dhammaan waxaanoo dhani waxaa dhici karaysa dadka inuu dal waliba doonayo 50-ka sannadood soo socota. Iminka dalalka Yurub dadkan ay hayaan laftoodu waa dalkay doonaya inay 50 sannadood kadib ama 30 sannadood kadib Soomaaliya ay ku maamulaan, ay ku tashtaan. Markaa Soomaaliya waxaynu leenahay mowqic istiraatiijiya, adduunkiina uu soo guuraya. Guuritaanka adduunkii uu soo guurayana mowqiceennan waa muhiim, waa laynagu wada tashanayaa. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu nakuna isku tashanno intii laynagu tashan lahaa, inaynu nakuna istiraatiijiyad fog ka yeelano arrintaasi.
Waayahay, gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay, Cabdirasaaq, ugu dambeyn qadiyadan ku saabsan Turkiga iyo Gariiga ee hadda arrintoodu ay sii xoogeysanayso, xalka ugu dambeeya muxuu noqon karaa? Maxaase Soomaaliya dhinaceeda kala gudboon xitaa haddii noqoto wadamadaas in taageero ama garab la siiyo?
Horta Turki, horta haddii la eego labada dal, Turkigu dagaal ma doonayo. Turkigu isagu si walba wuxuu doonaya arrintan inay waan waan kusoo dhammaato. Sababtee Turkiga waxaa ku furan jabhado fara badan, mana doonayo jabhadaha in isku badiyo. Turkiga sidaynu ognahay Suuriya jabhad baa kaga furan oo Kurdiyiintii baa jooga, Liibiya jabhad kalaa kaga furan, mucaarad baa isaga haddana gudihii ku furan oo mucaaradka. Marka Turkigu marna lama filayo Turkigu horta inuu isagu xabadda koobaad inuu isagu rido, laakiin waxaa laga baqayaa Griiga oo lasoo raranayo oo iminka caddaatay inuu Faransiiskiina dhinac ka soo rarayo, Imaaraadkiina uu iibinayo 10 diyaaradood oo diyaaradaha Rafaalka uu iibinayo Griigii. Waxaa la dareemaya markaa dalal kale inay Griigii dabada ka soo dhaqaajinayaan. Horta dagaalkaasi hadduu bilaabmo, had iyo jeer dabku siduu u shidmo wuu shidmaa, laakiin dabku hadduu shidmo lama xakamayn karayo, farahu ka baxaya.
Dagaalkaasi faa'iido kuma qabto.
Ha, dagaalkaasi haddii uu bilaabmo farahu ka baxaya. Laakiin waxaa aad loo malaynayaa Maraykanka laftiisu ma rabo marxaladan iminka lagu jiro NATO inay burburto. Turkiga Griigu hadday isku dhacaan NATO wuu burburaya, sababtee qodobadii uu ku dhisnaa ayaa burburaysa. Laba dal baa islaayey, kumana jirto xeerka NATO laba dali inay islaayaan. Cidda doonaysa NATO inay burburisaana waa Faransiiska oo ujeeddo kale wadata oo doonaysa inay samayso iyadu ciidamo Yurub u gaara oo og NATO in laga sii guurayo. Markaa Maraykanka marna marxaladan iminka lagu jiro, Maraykanka wuxuu usii wajahan yahay China, mana doonaya NATO inay burburto oy dhabarjab kale ku yimaadaan. Marka horta Maraykanka la filaya inuu saacadaha ugu dambeeya soo faragashado. Soomaaliya hadday noqoto, Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in aad inaku siyaasadda in aad ugu fiigno, sababtee dagaalka Griiga iyo Turkigu waa dagaal u dhexeeya Imaaraadka iyo Turkiga sida aada loo aaminsan yahay, oo faragelin weyn baa iyaa ku jirta gudaheennina, saameyn weyn labada dal ee ugu waaweyn waa ka weeyaan. Waxaa loo baahan yahay siyaasaddu way dhaaftay marxaladii la qiyaasi amba malaynta ahayd, siyaasad ila ah way dhaaftay. Siyaasaddii maanta waxay taagan tahay in buug iyo qalin marxalad walbana la dhigto. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay khilaafaadka gudaheenna ku jira inta deg deg loo dhammeeyo. Siyaasaddan maanta socota waa siyaasad u baahan inaynu dhiganno oo buug iyo qalin aynu u qaadno si aynu uga badbaadno 30-ka sannadood soo socotana adduunka aynu wax loo qaybsano.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq Cali Kaahin, madaxa arrimaha Carabta ee wasaaradda warfaafinta, si gaarana barnaamijka Raadraac caawa oo kale ila falanqeeya macluumaadka ugu waaweyn wararka caalamka, oo aan si gaara iyana toddobaadkiiba caawa oo kale aan barnaamijka Raadraac ugu falanqeyno.
Saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca soo saarista iskudubaridka barnaamijka gacanka geystay. Aniga Warcadiya halkan ayaan idinkala socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatayba, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.